Dhegaysiga waraysiyada aad kala socotaan Horn Afrique website waxaa idiin sahashay shirkadda xawaaladda Dahabshiil.
Sanadkii 1999-kii ayaa mar kale waxaa magaalada Muqdisho laga abaabulay maxkamado beeleedyo ay leeyihiin beelaha hubaysan. Ganacsatada beelaha ayaa barataaray qarashka ku baxaya maleeshiyadii maxkamadaha lagu aasaasay, hubkii, gawaaridii iyo saanadii ay ku howlgelayeen. Waxaa si weyn loogu dadaalay in muuqaalka iyo dhaqanka maleeshiyada maxkamadahaasi uu wax badan uga duwanaado kii ay lahaayeen maleeshiyaadkii gaboodfallada looga bartay oo laga carari jiray marka la arko muuqooda. Si taas loo suurtageliyana, waxaa inta badan maleeshiyada laga soo ururiyey masaajidda, iskuullada iyo xarumaha kale ee waxbarashada. Wixii markaasi ka dambeeyeyna, waxaa maxkamadihii ay bilaabeen in ay joogto ula dagaalamaan burcaddii dhaca iyo dilalka magaalada ku haysay. Dabayaaqadii sannadkii 2002-dii iyo bilowgii 2003-dii waxa ay maxkamadihii ku guulaysteen in ay wax weyn ka qabtaan burcaddii magaalada looga maara la'aa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii maxkamadaha Islaamiga islamarkaana noqday madaxweynihii ku-meel gaarka Soomaaliya, waxa uu sheegay in maxkamaduhu ay ku aasaasmeen wax ka qabashada xaalado aad u foolxumaa oo ay Muqdisho ku hayeen maleeshiyaadkii hubaysnaa ee daacadda u ahaa hogaamiye kooxeedyada, taas oo ay maxkamaduhu si weyn ugu guulaysteen in ay ciribtiraan wax kasta oo dhibaato ahaa oo bulshada lagu hayay.
Maxkamadahan ugu dambeeyey 2003-dii ayaa la aasaasay, waxaana la aasaasay markii dowladdii Carta ay dhammaad sii ahayd, shirkii Imbagatina oo socday, ay markaas ku soo korortay magaalada Muqdisho dhibaatooyin hore aan ugu jiri jirin oo dil iyo dhac iyo kufsi uu la jiro ikhtitaaf ama qafaalasho leh dad iyo gaadiidka. Waxaa dhacday in dadka Soomaalida ah iyo dadka ajaanibtaba isku siin loo qafaasho, loona haysto madax furasho aad u xoog badan, aad u badan. Waxaa dhacday dadkaas inta la haayo in la cadaabo. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a acid in dushooda lagu shubo, waxaa ka mid a in bac la dhalaaliyo oo lagu dhibciyo si lacag badan ay u bixiyaan, iyo cadaab ama ciqaab kala duwan oo lagu sameeyey. Isla markaas waxaan gadaal ka ogaanay in ay ku hoos jirtay dhoofin oo dadka la qafaalayo ay laba qaybood ahaayeen: qayb dalka gudihiisa lagu iibiyo iyo qayb dalka dibaddiisa loo diro inay ahaayeen. Marka qaybtii ugu horraysay ee maxaakimtu ay ka howlgaleen waxay noqotay qaybtii dalka gudihiisa wax ku iibi jirtay. Waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo aad u abaabulan oo aad iskugu xidhan. Intii aan maxkamadaha la aasaasinna, rag badan oo howlahaas dabagal ku sameeyey waxay ogaadeen in maalgelin shisheeye ay ku jirtay halkaas. Maxkamaduhu markii ay hana qaadeen, waxaa mataqaanaa la waayey daahiradii ama dhibaatadii jirtay ee afduubkii gaadiidka iyo dadka intuba waa laga badbaaday. Goobo waaweyn oo muhiim ah oo isgoysyada magaalada Muqdisho oo caanka ku aha jira markaas dilka iyo dhaca iyo isbaarooyinkana waa laga wareejiyey bifadli illaahi waxamdi. Waxyaabaha ka xasuusan kartiin waxaa ka mid ah isgoyska Howlwadaag, waxaa ka mid ah isgoyska Soos, waxaa ka mid ah isgoyska Fagax, oo kulligoodaba caan ku ahaayeen dhaca iyo dilka iyo dhibaatada. Intaas markii la sameeyey, magaalada Muqdisho nabadeedii wax badanaa iska bedelay. Waxaa garab socda intaas dadaal maxaakimtu ay wadeen iyo dhammaan dadka muslimiinta ah oo ku aadanaa dadka in la wacyigeliyo, dadka in qadiyadaha ay isku haayaan oo dhibaatada ay ka dhalan karto shareecada Islaamka ah si cadaalada loogu xukumo ayaa garab socotay.
Awooddii maxaakiimtu way ballaaratay, iyada oo taageeradii shacabkuna ay sii kordhaysay. Meel kasta oo ay maleeshiyada maxkamaduhu qabsadaan ama ay tagaanna, waxa ay la kulmayeen soo dhoweyn iyo taageerid aan xad lahayn. Midowgii Maxaakiimta Islaamiga oo uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoomiye u ahaa waxa ay astaan u noqdeen hirgelinta xukun ama dowlad islaami ah oo aan haykalkeeda iyo mabaadi'deeda lasoo bandhigin. Mowqifkii Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u faahfaahiyey dadweynaha waxa uu ahaa ku dhaqanka kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo ka fogaanshaha ku dayashada reer galbeedka sida dowladda Maraykanka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fadliga Ilaahay ayay raadinayaan. Laa yabtaguuna fadla Bush walaa fadla gayra. Maanta haddii caalamka meel yar ay musiibo ka dhacdo, maxaa la leeyahay? Caalamku waa noo soo gurbaday. Alcaalamu caalam Allah walaysa caalam alkufaar.
Caalamkan Ilaaha iskale yaa jamaaca, caalamkan caalamkii Alla waay, Alla abuurtay. Caalamkan gaalan ma laha, xaqna xataa uma laha inay ka taliyaan. Mu'miniinta xaq u leh inay ka taliyaan caalamka. Kelimadii xaqa ahee dad gaarsiiyaa la waayo.
Duufaantii maxkamaduhu waxay istaagtay 6 bilood kadib oo uu soo afjarmay guud ahaan maamulkii maxkamadaha, oo dad badanna ay u arkayeen in uu ahaa kii ugu wanaagsanaa dhinaca xasiloonnida, kala dambaynta iyo cadaaladda oo deegaanada koonfurta lagu maamulo. In uu soo afjarmo maamulkii maxaakiimta waxaa sabab u ahaa in hogaamiyaashii maxaakiimtu ay ku dhawaaqeen dagaal kale oo xididada loogu siibayo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo fadhigeedu uu ahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka Soomaaliya oo ay si aan shaacsanayn u taageerayeen ciidamo Etoobiyaan ah ayaa uu dagaal kula dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay maleeshiyadii maxaakiimta Islaamiga oo doonayay in ay Baydhabo ka qabsadaan dowladda. Dagaalkaasi xooggiisu waxa uu ka dhacay deegaanada Daynuunay, Baanyaale, Kurkurow, Madiina, Gaaloge, Caashaa iyo Moodamoode oo dhammaantood dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Baydhaba iyo Buur Hakaba ee gobolka Baay. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo hogaamiyeyaal kale oo maxaakiimta ka tirsanaa ayaa ku khudbeeyey in ay qorshaynayaan in salaada Jumcaha oo maalmo kooban ay ka harsanayd lagu dukan doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah waddanka Itoobiya. Warkaasi wax badan loogama dambayn markii ciidamo Etoobiyaan ah oo aad u hubaysan ay ka soo gudbeen xadkooda una soo tallaabeen dhanka Soomaaliya. Difaacyadii magaalooyinka Bandiiradley, Caabudwaaq, Buulo Burde, Kalabayrka, Matabaan iyo deegaano kale oo gobollada dhexe ka tirsan ayay taangiyadii Itoobiyaanku xoog ku soo jiireen kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo labada dhinac ay aad ugu rafaadeen. Mas-uuliyiintii maxaakiimta intooda badan dalka ayay ka carareen, inta kalena dhulalka miyiga ayay ku dhuumaalaysanayeen. Rag ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa magaalada Asmara ee waddanka Eritrea fadhiistay, iyadoo Sheekh Shariif iyo raggiisii laga soo qaaday xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ay markii hore ku dhuumaalaysanayeen. Ugu dambayntiina dowladdii kumeel gaarka oo ay galbinayaan ciidamo Etoobiyaan ah ayaa Muqdisho yimid, Villa Soomaaliyana fadhiistay. Laakiin dagaalkii sidaasi kuma joogsan. Hogaamiyaashii maxaakiimtu waxa ay dib u aasaaseen kooxo loogu magacdaray kooxaha wax iska caabinta oo Muqdisho ka bilaabay dagaal u badan nooca ku dhufoo ka dhaqaaqa ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Kooxihii markii hore dagaalka ku midaysnaa waxa ay ku kala qaybsameen markii Sheekh Shariif iyo raggiisii ay oggolaadeen in ay ka qayb galaan shir laysku soo horfariisiyey isbahaysigii Asmara iyo mas-uuliyiintii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaa halkaasi ka soo ifbaxday diidmada xarakada Al-Shabaab, ururkii Raaskambooni iyo kii Xisbul Islaam oo mar kale ku celiyey in dagaalka ay sii wadi doonaan oo aysan joojin doonin. Wadahadalkii dowladda iyo isbahaysiga Asmara oo ka koobnaa xubno dowladda kumeel gaarka ka tirsanaa oo mucaaradayey sida ay wax u socdeen iyo mas-uuliyiintii maxaakiimta, waxaa ka soo baxay in shirweyne la qabto oo doorasho madaxweyne ah la qabanqaabiyo kadib markii uu iscasilay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee xilligaas, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Doorashadii la qabtay waxaa ku soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee talada hayay intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012-kii. Sheekh Shariif waxa uu dalka ku soo laabtay iyada oo mucaaradad xooggan looga hayo Muqdisho. Waxay dagaal isku wajaheen isla raggii iyo maleeshiyadii markii hore ay maxaakiimta ka wada tirsanaayeen. Kooxihii kale ee dowladda ka soo horjeeday sida Raaskambooni iyo Xisbul Islaam muddo markii ay dagaalka sii wadeen kadib waxa ay ku kala biireen xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, waxaana masraxa dagaalka isugu soo haray dowladda federaalka ah iyo Al-Shabaab. 18-ka Februari waxa ay dhashay miro iyo natiijo ah intii aanu ka soo sheekaynay iyo in ka badan iyo inta aanu arkayna maanta iyo in laga yaabo in mustaqbalkaba ay saameyn ku leedahay. Balse rajada ayaa ah in maalin uun uu iman doono isbeddel ka wanaagsan xaaladda maanta lagu sugan yahay. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.
Madaf